Barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkan aad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aala ugu bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaanu kusoo qaadana oo marti caawa noo ah siyaasi Soomaaliyeed, isla markaasina ah dadka inta badan barnaamijyada siyaasadda falanqeeya, oo ku magac dheer Aadan Jaamac Kaahin, oo ah nin aqoon-yahana ku nool waddanka UK, magaalada waddanka UK. Aadan caawa asigaa barnaamijkeena marti nooga ah. Aadan, marka horeysa kusoo dhawow Soomaali Wadani TV, habeen wanaagsan.
Axmedey, waa ku salaamay adigii dhammaan dadka inuu tiirsanba. Salaamullahi.
Alle ciise. Aadan, marka horeysa caawa barnaamijkeena waxaanu diiradda ku saaraynaa saan naga aan kaa codsanay naga aqbasho, waa kaaga mahad celinaynaa. Marka horeysa, isbeddel ayaa ka socda maamulka Somaliland ama maamulka Somaliland. Isbedeladaasoo muddo soo tixnaa, isbedeladaasoo marba qayb soo gaaray laga soo bilaabo sanadka 2023-da horaantiisii ama dhammaadkii maarata 2022-da December. Isbeddelkaasi meelo badan buu saameeyey, ay ka mid tahay dhaqaalaha, siyaasadda, meel ciidamada, meelo badan ayuu saameeyey. Waxaan rabnaa xaalad, maadaama aad tahay nin deegaanka kasoo jeeda, siyaasi ah, isla markaasina faham fiican ka qaba, waxaan rabnaa bal inaad dadka Soomaaliyeed caawa aad u sharaxdo xaaladda ee hadda Somaliland ay ku sugan tahay, waxa lagu tilmaami karo.
Axmed Nuuro, waa mahadsan tahay. Marka horeysa waan salaamayaa dhammaan dadka ila daawanaya. Intaa ka bacdi, xaaladda Somaliland waa dadku ogyihiin. Horta anigu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Burco, Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, inkastoo anigu aan aaminsan wax la kala go', laakiin waxaan ahay dadka midnimada Soomaalida aaminsan baan kamid ahay. Haddii aan iyar dib u noqdo, horta kala guurka Somaliland waxaa kasoo bilaabmay waqtigii ay xornimada ku dhawaaqeen, waqtigaasoo ay isu qabteen siyaasiyiin iyo military. Siyaasiyiintu markay ku doodeen inay confederation qaataan oo Soomaaliya ay hadlaan, waa Cabdiraxmaan Tuur iyo Buubaa iyo Dhuxul iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Jaamac Cabdiqaali ka mid ahaayeen. Laakiin markii dambe Cali Mahdi uu kaga dhawaaqay Xamar aniga ahaa madaxweynaha Soomaaliya, kadib caradii kasoo baxday darteed ay nin military xoog ay ku qaateen meeshii la odhan jiray Burco, oo yidhi ku dhawaaqa, lagu dhawaaqa, oo nimankii aftuubeen siyaasiyiinta ka diideen oo ay ku dhawaaqeen markaa waxlaha Somaliland. Nimankaa markaa waxaa sameynayay waxaa kamid ahaa ragga maanta haysta meesha, Maxamed Kaahika, maxaa la ninka, maxaa la Muuse Biixi, ragga noocaasa kamid ahaa, raggii ciidamada markaa hogaaminayay ee xoogga meesha ku qabsaday kuwaasa kamid ahaa. Okay, ilaa waqtigaa hadda dib ugu noqdana, SNMta la sheego, qodobka lixaad wuxuu sheegaya midnimada Soomaalida. May aaminsanin markaa iyagu inay kala go'aan, laakiin ragga kala gooyay waa raggan caraysnaa ee militariga ay hogaaminayeen markaas. Okay, intaa soo socota markaa aragtidii ay qabeen baa socotay. 30 sane meesha ku haysteen. 30kii sane markaa wuxuu noqday wax aan waxba ka socon, waayo markuu qofku uu dee magaranaysaa uu wax aan soconayn uu ka dhigo wax rasmi ah, ma shaqaynayso. Markii dambe ay arkeen inaan soconayna, waxay isku qafileen keliya inay danooda raacdaan oo kunturaada qaataan oo shaqooyinka ku ilaashadaan xaba noocaas. Marka horta marxaladaas soo maray dekedaha dadka waxaan u sheegaya halka ka calaamadinaya, dad badan oo Soomaaliya ah waxay aaminsan yihiin waqooyigu inaanay doonin midnimada. Reer waqooyigu midnimo waa doonayaan, laakiin raggan hortaagan ee meesha haystaa ayaa ah rag u cararaya shaqadooda. Macnaha waxa weeye interestkooda waa personal interest baa dhacda. Waxa weeye raggan waxay ka cararayaan haddii Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya kulmaan, waxaa laga qaadanaya Somaliland markaa in taya leh oo aqoon la ayaa la shiraysa oo hawsha qabanaysa, intii kale laga tegaya. Marka raggan meesha qaylinaya o dhan waa rag u badan oo diidan, ka soo horjeeda haddii Soomaaliya lala kulmo ama lala midoobo inay shaqooyin ka weynayaan. Marka waxaa soo gala meesha personal interest. Waxaa tusaale soo qaadanaya, 7 jeer baa la heshiisiyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la geeyey Jabuuti, waxaa la geeyey Dubay, waxaa la geeyey Imaaraadka, intaba iyagaa soo cararaya, wax kale uma soo cararin, waa danahooda gaarka soo cararaya. Marka soo garamaysa waxay socdaanba, waxay wadaan bana wixii aan soconayn ma soconayaan. Maanta waa arkaysaa marka in xaalku meeshuu marayo maanta ay ka furmeen, inay soo gaar u baxday, in dhaqaalihii waddanka dhacay, in siyaasadoodii ay lahayn waa siyaasadii goosashada ay shaqayn weyday. Dee waxaas marxalad halkaas maraysa maanta.
Waa gartay, laakiin Aadanow, haddii aan dib u fiirno isbeddelka aad sheegayso hadda, dhaqaalaha iyo saameeyey aad ka hadlaysa iyo siyaasadda, bal waxaad nooga taabataa dagaaladu si ay u dhaceen ka hor dhibaatada dhaqaale ma ayna jirin. Marka meelaha dhaqaaluhu ay taabatay, dhibaatada dhaqaalaha aan ka bilaaban, bal meesha ay taabatay waa xaggee oo dhaqaale la'aantu ka timid? Ma waxa waaye gubashadii? Ma waxa waaye ii sheeg dekedii oo xirantay?
Dagaaladu meesha ay ka saameeyaan dhaqaalaha, bal adoon insha Allah dhinaceeba aad say leedahay.
Horta niyahow Axmedow, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada isku xidhan yihiin. Haddaad siyaasadda kaa xumaato, dhaqaaluhu xumaanaya, dhaqdhaqaaqa bulshadana waa xumaanaya. Waxa weeye ha soo dhigto marka hore Somaliland, laakiin intii hadda uu qabsaday Muuse Biixi wuxuu la soo baxay nacayb ka duwan kii berigii hore. Uu leeyahay baasaboorada Soomaaliya ee Hargeysa imanaya waa inay fiisa soo qaataan iyo ma iman karaan iyo dad baa xidhaya iyo dad baa mustaafurinaya. Dalalkuna caalamka waxay ku xidhan yihiin dadku imanaya ee soo gelaya magaalada dhaqaale waa nooc tuuriis oo kale ah. Dadka ku imanaya dhaqaale Kenya, hotel bay gelayaan, dukaan bay kiraysanayaan, waxaa la dhahdaa kala macaash oo ama Xamar qabo ama Hargeysa qabo, dadkaas dhex soconaya laftooda dhaqaale soo gelaya meesha tagaan. Taa way soo hortaagay horta. Marka diyaaradaha xooggooda waxay wareegeen xaggii maxaa la meesha loo yaqaano Garowe. Dadkii markii ay u keeneen macnaha cunaqabateen badan, xidhitaan dadkii la xidhayo oo la caburinaayo, baasaboor Soomaaliya hore fiisa soo qaado, Soomaali nacayb fara badan oo ay keeneen. Horta waxaasoo dhan waxay keeneen marka dad badan oo Soomaaliya ka imanayay, meel kasta ka imaadaan, ama Soomaali Galbeed ka imaadaan ama Koonfur Soomaaliya ka imaadaan, inay markaa ay ka wacaan oo iman waayeen. Taa markaa waxay keentay horta dhaqaalihii hoos u dhacay inta dagaalka dhicin ka hor. Ta labaada kale waxa weeye demokrasigii ay kufaanayeen wuxuu soo bedelay dictatorship oo 2 sano ka hor in la dhigay ahayd doorashadii. Marka doorashadii markay diideenna oo ay doorashadii diideen, ka soo horjeesteen, dadka ku laayeenna, halkaa waxaa ka soo baxay dictatorship wax la dhahdo. Dictatorship markuu la soo baxay qoladaas Sool ay coloodeen, ayaguna ay dagaalameen, dadka la laayey lagu laayey maxaa la dhahdaa Laascaanood, ayaguna ay dagaalameen. Halkaa markuu qofku dagaal galo waxaa ka soo baxaya dhaqaale xumaa ka soo baxaysa. Dalkii kasta dagaal galaa dhaqaale xumaa ka soo baxaysa. Marka iyagoo aan la ictiraafsanin, iyagoo aan gacan UN iyo cidwalba gacanta ku hayso la caawinayay, markuu 8 bilood ay dagaal galeen, halkaa dhaqaale xumaa ka soo baxday. Dhaqaale xumaa ka soo baxdo, dhaqaale xumo ka sokow waxaa jirta wax la cadaalad dar fara badan. Hadda dadka qaar baa kuli waa la jebiyey Somaliland. Somaliland waxa weeye ayagaa kala qaybsan. Qofku markuu kala qaybsan yahay oo isnacana waa la jebinaya oo si badan ku jabaya. Hadda qabailada meesha degan dad ka mid ah waxaa lagu yidhi xukun ma qaban kartaan, waxaa lagu yidhi xisbigiina wuu dhacay. Darajada marka la qaybinaya ciidamada dad gaara, qabiilo gaara qaatay. Marka meesha wax ku dhacda waxaa la cadaalad darra dhacday. Haddii cadaalad darro dhacdo oo xukunkii dowladda la cadaalad darro ku salaysan yahay, dhaqaalihii dowladda cadaalad darro ku salaysan yahay, dadkii kala qaybsamaan way jilcayaan. Markaa hadhow markaa qofkii soo weerara wuu ka faa'iidaysanaya. Marka lagu leeyahay waa la jebiyey, lagu leeyahay Soomaaliya, maamulka Somaliland baa la jebiyey lagu leeyahay, saddex xaala lagu jebiyey. Mar weyn waxa lagu jebiyey iyaga laftooda oo ah, ma garanaysaa, iyagoo markaa waxa lagu jebiyey horta marka hore iyaga laftoodii oo kala qaybsan oo waayo wadagooda markii ay mudaaraadka dhigeen berigii hore ee mudaaraadka dhigayeen oo ay ku dhigeen Hargeysa, waaqii ay lahaayeen doorashada loo dad baa lagu leeyahay, ilaa sida qof baa lagu leeyahay. Doorashada ka bacdi markaa qolada Sool waxay ku shireen GGA la socoto taariikhdaas aad maqashaan maanaya in shir ku dhigteen qolada Sool oo ay doonayeen inay arrintaa ka hadlaan. Marka iyagu waxay arkeen jaanis ka soo baxay marka halkaa shirkii lagu qabtay Sool ee lagu qabtay Jijiga ee markaa uu Cagjar loo odhanayay shirkaa uu ka hadlayay. Markaa waxay markaa soo bandhigeen markaa inay ka faa'iidaystaan bacdama ay waqooyi kala jibsay, iyagu lafteeda ka faa'iidaystaan. Horta halkaas ka bilaabatay dhaqaaqa Sool bilaabmay. Taa markaa dhacday oo ay dadkii kala qaybsameen oo dadkii lagu laayay oo doorashadii ay diideen oo xisbigaas ma soo baxay oo la kala qaybiyey. Waxaa u sii dheeray cadaalad darro xagga mansabka ah oo dad gaari qabeel gaar ay qaadanayeen, ku kale loo diidayay. Waxaasoo marka kala qaybsanaan iyadoo taalla meesha ayaa dagaalkan markaa waxaa bilaabmay Laascaanood. Dagaalka Laascaanood hadduu bilaabmayna askarta meesha joogta markaa morally ma dhisna, waa askar moralkooda xun yahay. Marka nin cadaalad darro tirsanaya moralkiisa xun yahay wuu jabaya, isa wuu jabaya. Dhaqaalihii baa markaa saas ku horto, siyaasadaha saas ku jabeen, dhaqaalahaan saas ku jabeen. Markii dambe ay askartii laga adkaaday jabeenna dhaqaalihii burburay. Markaa wada arkaya lagu leeyahay cashuurtii baa lagu kordhiyey, macnaha musharigii, macnaha dhaqaalaha la soo aruuriyo wax oo dhan, iyo dekadii Berbera oo isticmaali jireen Soomaali Galbeed ka yimaada, koonfur Soomaaliya, ama xitaa qolada dagaalamaysa Hartiga oo iyaguna joojiyey markaa inay dhaqaalihii ka soo qaadan jireen Berbera ka soo qaadan jireen ay joojiyeen. Waxaasoo dhan markaa ilaa Jigjiga ilaa iyo meesha loo yaqaano Tog Wajaale, waxaasoo dhan markaa musharigii ay Soomaali Galbeed iyo dadkan Hartiga dagaal ku jira ay qaadan jireen baa joojiyey. Waxaasoo dhan markaa dhaqaalihii baa hoos u dhigay. Markaa dhaqaalihii waa bankruptcy, siyaasadeedu waa iska soo horjeeda, dadkii baa isnacay, cadaalad ma taala meesha. Markaa simply qofkii maanta weeraraa wuu ka adkaan karaa. Dad baa ku odhanaya waa la jebiyey, reerkaasaa la jebiyey, waa lala dagaalamay. Hadduu maanta waraabayaal soo galaan xataa weeraraa waa jebin karaa, waayo wax kaa celinaya ma jiraan. Waa dad jabsan, moral ma jirta ku jabay.
Waa gartay Kahinow, haddii aan dhan kale kaa yidhaa hadda dagaalkii Maadaama dagaalka sidaa u sheegta uu yahay oo hadda saas u dhacay dagaalkii, waxaad moodaa in weji kale loo sameeyo dagaalkii, dagaal kale weji kale oo hadda bilowday, oo aad arkaysaa inay dhibaato aan jiri jirin oo hadda ay soo ifbaxday, oo arkaysa dad wada dhashay oo abtiya adeer soo ah, aad arkaysaa in hublis kugu dhiibay. Arrinkaasu saameyn intay yeelan kartaa? Maxaase faa'iidada ah oo ka helaysa qolooyinkan labada bilood iyo wax la jiraahay aag hore iyo joogeen oo kooxo ka mid ah maamulka ku jiraahay, qaybo ka mid ah inay ay doonayeen in kiciyaan bulshada? Marka waxaad moodaaba in muraal ahaan ay kacsan yihiin oo dumar iyo haween iyo odayaal dad jira aad arkaysa. Marka arrinkaasi maxay saameyn abuuri kartaa mustaqbalka dhow? Maxay yayse faa'iido ugu jirtaa in ay meeshaas dadkaasi Soomaali isdilaan oo wada dhashay, marba haddii maamulkii ciidamadiisii kala soo baxay halkaas ee uu joogo og in haddana si dadban loo bilaabo dagaalka? Maxay dhali kartaa? Saameyn intee leeg ay bulshada ku abuuri kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye maamulka Somaliland markiisa hore ku samaysaa wax la caadifad la tashi lama samaynin meelaha darafaha ama Laascaanood ama Awdal ba ahaatee. Haddii lagu sameeyey caadifad iyo quwad lagu sameeyey oo beelaha markaa aan iyagu laftoodu markaa aan hubaysanin oo ka aamuseen, ayagu laftoodu chance bay raadin ay kaga baxaan, waqti ay ka baxaan, waqti dheer bay raadin chance ay ka baxaan. Haddii markaa chancekii ay heleen qoladaas Sool oo ay lahayn war anagu dee maanaan doonin waddankeena kala jirno, Soomaalina aan doonaynin, oo chancekooda ay heleen markaa oo ay ka baxeen, maanta xoog laguma soo celin karo. Walaalnimo qofka walaalnimo lagu soo celin karaa, xoog laguma soo celin karo. Way ka baxeen waqtiyo badanna iyagu waqooyigu ay haysteen oo fara badan oo walaalnimo iyo Soomaalinimo keeni lahayn way dayaceen. Marka iminka waqtigan la joogo in sideedii loo daayo oo walaalnimo lagu noolaado, qoladaas lagu noolaado mooyaane, quwad cid wax lagama qaadan karo. Laakiin habkan ay isticmaalayaan Saleebaangaha ninka loo yaqaano iyo Inanka Ahin oo deegaanka Buuqooda agtiisa degan, dadkooda ay degan, qabiilku degan iyo waxaa lagu hubay dadka u hubeynaya wax kale maaha, waa nooc min siyaasad. Iyagu inay jabeen way garanayaan, laakiin waxay isleeyihiin doorashada sanadka kadib laga dhigayo xisbiga Wadani uu ku soo baxayo, si aad jaanis u heshaan oo tirahdaan dagaal baa soconaya, doorasho lama qaban karo, ayay markaa Maxamed Kaahin weliba wuxuu joogaya halkaa aaggaasi jooga u dhexeeya oo dagaal aawinaya oo maleeshiya badan keenaya. Ujeedada keliya wax kale maaha, waa in dadka masaakiinta ah dab lagu shubo oo dhiiggaas dadka masaakiinta reer miyiga ah maleeshiya la qoro, qabailka ay ka soo jeedaan Muuse ninka loo yaqaano Maxamed Kaahin iyo Salamangaal, oo ay la dagaalaan Dhulbaanta, si hadhow ay political siyaasad ahaan ay ugu doodaan oo yidhahdaan dadkii dagaal baa ka soconaya. Ujeedadaasi keliya marka taas u egta marka horeysa.
Dhan kale haddii aan u noqono bal gobolka Awdal, isagan laftiisa waxaa laga soo sheegaa arrimo dhaqdhaqaaq ayaa ka socda aad arkaysaa. Haddii marka Sool Awdal la dhihi lahaa, isana laftiisa dhaqdhaqaaqa laga dareemaya. Marka labada dhaqdhaqaaq ma la is dhihi karaa waxa ay dhiirigelin u noqotay marba haddii Sool ay maamul dowladdu dhexena aqoonsatay halkaas uu ka dhashay, ayaguna waxay u hanqaltaagayaan in sidaas oo kale ay noqdaan, marba haddii tabasho hore ay jirtay oo badan oo ahayd deegaan la wada leeyahay iyo dad la wada siman aan noqono, ay taas laftooda ay sulug badan ay ka qabaan?
Waa runtaa. Waxa weeye horta marka u horeysa marka uu madaxweynuhu fashilmo ama uu dagaal ku fashilmo, caalamka badanaa way bedeleen. Somaliland qaladkeega samaysa waxa weeye ninkii fashilmay ee Muuse Biixi ahaa ee dadka laayay ee xasuuqay ee siyaasadda Somaliland ku fashilmay ayay weli marada ku sii hayaan. Markaas intuu ninkaas joogo markaa dhibaatadu way sii soconaysaa, Awdal bay ka soconaysaa, meel kale ka soconaysaa. Markaa arrintan Awdal waxa weeye laftoodu waa niman dee marka hore ku doodayey in iyagu marka hore quwad ahaan, xoog ahaan Somaliland ay lagu khasbay, laakiin iyagu Soomaalinimo doonayay. Marka jaaniska halka waxa keenay ay leeyihiin maadaama ay reer waqooyiga burbureen, maanta wax waqooyiga aanu jirin, qolo walba dhinac u socoto, khilaaf badan jiro, beelihi xitaa dhaxal laftooda ay islamin oo isjeclayn, annaguna jaanis baan nagu jira meesha aan ka baxno oo Soomaalinimo raadino. Laakiin mid baan ku sheegayaa, ama qayb ka mid hala ictiraafo ama qaar kala socdaane, mar walba Soomaaliya wax ka go'an in waqooyi lala hadlo. Dadka qaar waxaa odhanaya qaar baa la ictiraafay, qaar baa ka baxaya, waayo koonfurta Soomaaliya lafteeda xaq faa'iido kuma jirto inay marba kala jiraan waqooyiga oo qolo loo yeedho la ictiraafo.
Laakiin haddii haddii dowladda dhexe
Iyaga laftooda waa la soo dhaweyn karaa, waa la caawin karaa qolo ka mid ah, laakiin long termka marka laga hadlo, long term waxay noqonaysaa un waqooyiga oo ay koonfur la socday noqonayso.
laakiin haddii dowl haddii dow Aadan, haddii dowladda dhexe ay muddo intaas 30 sano ah ay nimankaanu ayadoo isku duuban laga waayo inay marba qayb ay jaratahay oo qayb ay la heshiisahay, sow dani ku kalifi mayso? Danu ilaan danu maseegtay noqotay. Marba haddii arrintaasu ay hirgeli weyday iyadoo ay Somaliland wada dhammaystiran marna la heli waaye, haddana aan la helaynin, qoladii kugu diyaarsan oo midnimada rabtahay inay soo dhaweyso dowladda lafteesu kuma qasban.
Horta dowladda dhexe way soo dhaweysay, saan arkayo dad badan baa ka hadlay oo ictiraaf Toos oo la siiyey ma jiro, laakiin wada hadlay. Waayo dowladdu way ka dhowrsanaysaayo, ma doonayso dee waqooyiga u kala socday inay marba ay qaar maaragtay ay u yeedho. Waxa weeyaan kule taan bay siinaysaa, waqooyigu wuu burburaya ama xisbigaa ka soo bixi kara oo ka duwan kan. Taas waa mid gaar ah. Kulle arrinka noocaas dee waa arrin in badan laga hadlay. Dadka qaar way leeyihiin waa la ictiraafay, laakiin Xasan Sheekh iyo ragga waaweyn weli kama hadlay arrinta noocaas.
Laakiin Aadan, la iska mandhatiri karo fiiri Aadan, waxaan la iska mandhatiri karo waxay tahay maamulka waa maamul kumeel gaara oo aqoonsigiisu waa kumeel gaar, sidii hore u dhacday Galmudug oo kale muddo 2 sano ayaa dib lagu sameeyey oo la sugay.
Waxay leeyihiin laba sano.
Maamulka Jubbaland sidoo kale ahaa procedure la marayo waaye, marba haddii hore aqoonsi lagama helayo, laakiin procedure la marayo waaye. Yaana ku sii daalin sida ma ahaatee, laakiin ma moodaa midnimadii wadajirkii Somaliland iyadoo hal meel maamulkeedu yahay hal meel midnimadu inay ka timaado iyadoo midaysan, intaa la haddii la waayey ay noqotay marba jeex in ay lala qaadaano soo wax ku qasbanaa dowladdu ayaduna aysan ka shaqayn, laakiin waa maamul ka dhex dhashay dhibaato ka dhex dhalatay dhexdooda ay tahay ya.
Waa imanaysaa, waa imanaysaa haddii waa imanaysaa, waa imanaysaa, waa sax. Oo haddii ay caqli reer waqooyi keeni ama beesha dhexe keeni weydo oo ay kula shirto Soomaaliya oo ku gorgortanto oo xaqii waqooyi koonfur lahaa ay keeni waayaan, marka wixii kale ka soo baxa ama in la furfuro way imanaysaa, way isu keentaa isu garmaysa. Laakiin wax ku ficlaan lahayd oo sidaan ku sheegay horeba jaalisiyo badan baa lumiyeen oo beesha dhexe ama qolada Hargeysa maamushaaba ay koonfurta ogoleyd in power sharing la sameeyo ama confederation la qaato. Jaalisaas dhan waa lumiyeen. Markaa haddii marka jaalisadaas ay lumiyeen faraha badan leh oo cid reer waqooyi ama beesha dhexe oo dowladdii la hadasha la waayo, sax. Hadda Muuse Bixi waxaa leeyahay wuxuu la hadlay Xasan Sheekh saan maqlayay, laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay inta doorasho dhacayso anigu kulama hadlay. Hadda waqti la joogo hadda saddex jeer buu la kulmay, sal saddex jeer buu la hadlay isagoo hadda doonayo jaalisadii horena oo ay lumiyaan ay ogyihiin. Marka hadda wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh saan maqlay ilaa intay doorasho kala dhacayso anigu kulama hadli karo oo mandate baa jirta. Laakiin sidaad sheegaysa waa sax. Haddii dad la waayo wada socda oo waqooyiga ama beesha dhexa oo dee dowladda Soomaaliya koonfurta Soomaaliya la hadlo midnimada raadiya, wixii ka fursad la maraya marka waa sax.
Ma mooda iyada lafteeda soo ma imaan karto, maadaama shalay maamulka Somaliland isaga keligiis ayadoon dowladdu aysan fara ku lahayn oo aysan gacan ku lahayn dhexdooda dhibaatadu ay ka timid. Hadda dowladdu fursad inay lafteeda faragelin samayso oo ay dhiirigeliso meelaha kale, soo iyada lafteeda ma imaan karto mustaqbalka dambe?
Wallahi hadda dowladda dee Soomaaliya hadda fadhida, weliba khaasatan markaa Xasan Sheekh oo kaleeto, wuxuu ku mashquulsan yahay jihaabka deegaankiisa, deegaanka kula jira hadda oo culays badan baa saaran. Marka isagu siyaasiyan wuxuu isu geli karo waa laga yaabaa inuu galo, laakiin military ahaan waqooyi xaggiisa uma malayn maayo. Laakiin siyaasiyan dee wixii uu ka qaban karo wuu isku dayayaa, wixii maslaxada ama wixii wanaaga ama wuxuu ka qaban karo. Laakiin military ahaan xagga koonfurta Soomaaliya ku mashquulsan yahay dee kulleyba shabaab dagaal kula jira, taa uma malayn maayo kulley.
Okay. Dhanka kale, bal haddii aan soo noqon arrimaha bulshada waxaan moodaa in 30kii sano isbeddel weyn uu ku dhacay, isbeddel weyn lagu sameeyey, macnaha si gaara loo wacyigeliyo, wacyigelintaasoo ahayd wacyigelin ku safaysan nacayb ku salaysan. Arki maysid nacaybka ay ayagu marwalba faafiyaan dadkan gobollada waqooyi ka soo jeeda ee dad yar weliba ay ka macaashaan oo aysan bulshada inteeda badan aysan hayn, dad yaroo weliba kooban oo moodo in loo tababaraba in ummadda nacayb iyo ixdi la geliyo, hadalla aan si aanan aad u qurux badnayn oo ay ka mid yihiin dad siyaasiyiin weliba ay hormood u yihiin. Arrinkaasu daaweyntoodu intee sanay qaadan kartaa? Haddase lafteedu iyada lafteedu inay hadda lafteedu ummaddii aad mooddo in ayagu laftoodu dadkaas horboodayaan oo ay nacayb iyo colaad baafinayaan. Arrinkaasi ma waxaa jira marka arrinkaas ma waxaa jira urur iyo kooxo gaara u tababaran in ummaddan la kala geeyo, nacayb saasa loo abuuray?
Axmed, waa baasan tahay. Horta marka hore anigu ku hadlaya afka dadka reer waqooyiga nadiifta ah ama xalaasha ah. Waxaan horta marka hore anigu ka raali gelinaya walaalahayga Soomaaliyeed ama walaalahayga koonfurta Soomaaliya, yani aflaadada faraha badan iyo qalaadka dad walaalaha oo Soomaaliyeed. Qabiilka Soomaaliga leeyahay waa qabiil, laakiin wax kale la lafa kale anagu, laakiin macnaha qabiilku wuxuu la mid yahay Soomaaliga, wuxuu la mid yahay macnaha Oromo la mid yahay ama wuxuu la mid yahay Axmaar.
Sax.
Marka ninka maanta nacayb ku dhex abuuraya dadkii Soomaaliyeed ama koonfur ama Soomaali galbeed ba ahaatee, waxaa loo arkaa qof aan damiir lahayn. Anuu magaca dadka waqooyiga ku hadlaya ee xalaashana khalad badan uga dhaceen, waa run, waa qaranaynaa. Dad badan oo siyaasiyiin sheeganaya oo Faysal Cawaara ugu horeeyo, nin la yidhaahdo Harwan Caddo ugu horeeyo, islaanta Adna la yidhahdo ugu ay ku jirto, dadka noocaas aflagaado badan badan bay u geysteen dadka Soomaaliyeed. Waan ka xumaano, raaligelin badan oo ka muusay. Weliba kuwaas waa sheegi saddexaad qof kuu sheegaya, midna islam ahayn dadka hadalkaas raggii hore ee dee islamta ahaa jiray, Axmed Silayo kale iyo weli isagoo caynaya koonfur Soomaaliya cayn lama hayo.
Ma lama hay taariikhda ma hayso, ma taa kuma Mm.
Waxaa weeye markaa midnana islam ahayn.
Haddana SNM ahayn.
Sax waa taas kuma sheeg.
Faysal Waraabe wuxuu ahaa injineer Xamar ka shaqeeya. Markii dagaalkii waqooyiga burburay kabaa dhammaaday iska yimid soo socnaya. Ninka la yaqaano Waracadde Xamar wuxuu ka ahaa security ilaa Siyaad Barre markii burburay uu joogay. Saddexdaa qof midna SNM lahayn. Marka waxaan leeyahay waxa weeye raaligelin baan ka siiyey qalka noocaasa dhacay walaahayo. Dad badan baa imika nacayb badan u qaba waqooyiga, waayo mar haddii ay dadku leadership ka baaba'aan oo leadership maalin walba soo tagaya dadku caayayo, dad badan baa nacayb ku qaadaya. Marka waan ka xumahay. Haddii maanta Ethiopia timaado waqooyigana dadka ku soo helinaya koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya galbeed baa ku soo helinaysa. Wallaahi laga maarmaayo, laakiin dad nacasi ah oo jaanis dana gaara wataan halkaa u fadhiya oo difaaca, waa Soomaalinimo difaacay, waqooyi difaacaynin, kursigaa u fadhiya difaacanaya keliya, moodaya inuu nacaybka Soomaaliya u qabay ku fadhiyayo ayaa waxaa sameynaya. Waan ka xumahay qalaadkaasi noocaas way jiraan oo qalaad badan bay galeen. Waxaa ka mid ahaa dadka af Soomaali ku hadla. Anaa dadka af Soomaali ku hadla ma nihin, Soomaali baan nahay daanu. Wax af Soomaali ku hadla ma jiraan. Luqadda waa Soomaali.
Sax waa.
Dadka af Soomaali ku hadla wuxuu u jeedaa dadka saaraya saaraya.
Afkeena hooyo waa, afkeena hooyo ereyada waxay ka mid tahay nacaybka abuuray ka mid tahay oo laga dhigay dadka Soomaaliya ay kala qoomiyad yihiin.
Ardayda nacayb ka mid tahay
Sax.
dadka af Soomaali ku hadla waxaa ka mid tahay nacaybka ka mid tahay horta Axmed.
Nacaybkay ka mid tahay, sax.
Marka inaad waan ka raali kariyo 100%, Axmedow. Anuu ka hadlaya dadka waqooyiga waxaa waqti bay qaadan run badan weli caraysan baa jira oo aan soo noqon karin, oo dadka nooca maalin walba TV-da fadhiya odayaasha sida tiijirnada waxay ku hadlayaan maalin walba ka danqanaya. Laakiin anagu oo dadka xalaasha waxaa leeyahay raali 100% waan ka xunnahay, waan idin ognahay qaladka lagu sameeyey. Insha Allah dhici mayso waqtiga dambe ee kuwan ka baxaa meesha odayaasha tiijirada. Waana mahadsantihi.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Bal markaan waxaan rabnaa insha Allah Aadan ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan dhowr su'aalood weydiinaa insha Allah. Marka iyagaa ku weydiin doona insha Allah. Marka horeysa waxaa qadka inoogu jira Cabdullaahi Caate oo Muqdisho ku sugan. Cabdullaahi, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Waxaa caawa marti noo ah siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isla markaasina dadka arrimaha Soomaaliya aad ugu dhunduleela. Run ahaantan caawa barnaamijkeena marto uu ku joogana waddanka UK. Marka waxaan rabnaa inaad isaga Aadan haddii aad su'aalaha qabto aad weydiiso insha Allah, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha. Axmedow, waad mahadsan tahay. Walaalkay waxaan weydiinayaa, wuxuu ka dhigay Somaliland dowlad gaar ah oo Soomaaliya ka go'an. Mar haddii baasaboorradii Soomaaliya ay wadato, muxuu ahaa dowladdii federaalkana ay wasiiradoodii iyo ay ka mid yihiin xildhibaanadoodii, maxaa go'itaankan la sheegay 30 sano micnihiisu? Walaalkay intaasaan weydiin lahaa. Kow, dhaqaale burburka.
Maya, laakiin wuu ku jawaab asiga, ma ku dhihin maamul dowlad, ma dhihin dowladaa meesha ka jirtaana kuma dhihin, ma fahamta? Dowladaa qab uu qab ayaa ka jirta ma uusan dhihin, laakiin wuxuu sheegay inuu maamul maamulada Soomaaliya ka mid uu yahay, laakiin aan aqoonsi doonay, laakiin aqoonsi aan haysan.
Haa, wuu ka jawaabay.
Ha, uu ka jawaab, saas ugu jawaabay. Aadan maba aqoonsano waxa la yidhaha Somaliland.
Bes la mid wey, waxaan weydiinay ma hayo.
Waa mahadsanta haddii aad qabilash kale insha Allah qadka siin. Waa mahadsanta, guuliso. Aadan, aan dib ugu noqdo ereygan ee goosashada oo inta badan soo rogaal celiyey. Hadda intee in la egu shaqayn karaa isla marba haddii arrintiisii arrinta ay soo dhabo beesha caalamku, sidee marka hadda lafteedu waagoo sibaa loo ixtiraami jiray maadaama maamul ay ahayn, hadda see dadka maamulka hadda ee gudaha loogu see maamulkaasu sidee hadda aqoonsiga arrinta ahayd xaggee ku dambeeyey?
Horta waxa weeye dee aqoonsiga wuxuu iska wax dadka lagu seexiyo ahaa oo berigii hore ee koonfur Soomaaliya dagaal ka soconayay ayay ka faa'iideysteen. Oo oran jireen Soomaaliya koonfur dagaal baa ka soconaya, xaggan baa jira ama degena buuq baa dhacaya, waxaase dhacay, waxaase marka hore ku yar faa'iideen oo dee caalamka wax ku siin jiray waagii hore taasay ahayd. Laakiin intii dambe dowlad ka samaysatay Muqdisho oo dowlad Soomaaliya la yaqaana ay ka samaysatay, aragtida noocaas hoos u dhacday. Marka iyagu toodu hadda isaan maqlaayo intii dagaalada dhaceen laascaanoodii ka horreysayba waa laga jaray lacagtii la sii jiray ciidamada, dhaqaalo badan oo UN ku caawin jirtay waa laga jaray. Waxaana dadka ay cabcabshay lacagta weydiinaya wax weeye lacag la'aan weeye mogta. Caalamkii wax ka yaalla sumcad xumo ah in dad badan ay ku xasuuqeen magaalada loo yaqaan Laascaanood oo ku laayeen ama 200,000 oo qof ku qarxiyeen ku qaxiyeen. Marka ictiraaf warkii ma jira. Ictiraafka lagu sheegay wax iska ahaa riwaayad ay dowladda gaar ku raacaan, ay mushaar ku qaataan ama kontraad dowladda ka qaataan. Waanay ku sheegi lahaa shirarkii hore Soomaaliya lala gelayayba ay soo cararayeenba. Soomaali nacayb kama ahayn, waxaa booskiina qabsada haddaad soo jigadaa waayeysaan waa gaaraya.
Baskeela waa gar.
Marka hadda waxaad moodeysay marka hore marka beesha caalamka xiriirka ay la lahayd intee dhaawac intee leeg ayuu ayaad gaaraad leedahay beesha caalamka, maadaama ay dhaqaalay si jirtay si gaara ay u soo diri jirtay wufuud, dhaawac intee leeg ayaa gaaray marba hadday jana ay galeen maarata dagaalkaas ay galeen?
Okay, taas keliya maaha, saddex qaybood saddex qaybood ba dhaawac gaadhay. Sax, saddex qaybood ba dhaawac gaadhay. Marka hore Somaliland waxay ibi jirtay nabadgelyo, waxay ibi jirtay democracy, oo intaasoo ninoo madaxweynaha isbedelay waagii hore oo nadiif isku bedelay oo isku wareejiyey oo xog isku wareejiyey. Laakiin ninkan intuu meesha qabtay wuu diiday, oo international community way la hadleen, doorashada waqtigeeda qabaa lagu diiday, 2 sano wuxuu ku darsaday, waa laga diiday, wuu diiday. Dadkii marka mudaaradeen xabado ku furay oo dictatorship ninka meesha fadhiya. Marka taas dhaawac bay keentay. Marka dee UNT iyo caalamkii international community ay la hadleen uu diidayna, dhaqaalihii la siin jiray badankiisa waa laga jiray. Waayo ninkii waxaa lagu caawin jiray waqooyiga Soomaaliya, Somalilandka, stability iyo democracy ay wadaan. Labadaad iibinaysa markay doorasho dhacaan oo democracy la waayay oo dictatorship bedelay.
Marka waxaa la iibinayay waxaa la iibinaya suuqa ka baxay. Marka maadaama wixii la iibinaya meesha ay ka baxeen, dhaqaalihii toos loo sii jiray meesha ka baxay.
Ha ka baxa bes bes. Ha marka dhaqaale lagu siin jiray keliya oo caalamku ku caawin jireen democracyga iyo nabadgelyada.
Ha, okay.
Democracyga waa kuwa dictatorship soo bedelay, yidhi kursi doorasho dhici maysa iyo xogkii 2 saan la wareegnay leh. Dadkii mudaarada kuwan dilay laayay, xagga nabadgelyada waa kuwan dilay Laascaanood dadkii qixiya laayay. Marka labadii qodob ay ku dagaalami jireen oo ay ku doodi jireen ahaa democracy baan nahay, amni baan nahay, labadu ka baxeen. Marka hadda UN ta iyo wixii xustinaya hoos buu dhigay dhaqaalay siin jireen. Booliska ilaa 25% baan maqlay dhaqaalay siin jireen, hoos oo dhigay. Marka iyagu laftooda sii socon karaan. Waxaa intaa ku sii dheer tan shaqalo gudaha waa dadkii ay xisbiyada u diideen, waa dad badan oo qabailada ka badan, waxay ka mid yihiin dadka ugu badan waqooyiga Soomaaliya. Kuwa laftooda tension badan baa ku jira oo inuu haddii magaranaysa dhibaatadaas sii socoto ama buuqaasi qeyladu sii socda. Marka siyaasaddiina waa qalaaqal baa ka jira, dhaqaalihii qalaaqal baa ka jira, amnigii qalaaqal baa ka jira. Marka sii soconaysa waa taas.
Aadan, dhan kale waxaa ka dhacday dagaalkii Sool, aan dib ugu noqonnaa dagaalka Sool, waxaa ka dhacay genocide wax la yidhaahdo. Dad badan baa, magaalo dhan baa dadkeedii la qaxiyey, la baabiyey, la dilay. Arrintaasu ma is leedahay arrintaasu wax dhammaan doona oo sidaa ku dhammaan kara ma ahan, oo waxay imaan doonaan in cadaalad la helo oo dacwad arrintan lagu soo ogo? Suuragal ma kula tahay oo ma imaan doontaa is leedahay dhankaas?
Horta marka hore waan tacsiinaya dadka reer Sool ama Laascaanood ee qaxay. Waxaa ku qaxay 200 oo qof baa qaxay, 200,000 baa qaxay, qof ka badan. Carruur iyo naagaa lagu laayay, dad masakiina rag baa lagu laayay, rag baro oo maaragtay leaders community ah baa lagu laayay. Koox waxaasoo dhan hor tacsiinaya oo wallaahi weeye. Waxaanan leeyahay anugu kuwii madaafiicda ku garaacayay ka meesha fadhiya maanta Musabixi iyo Inankaani wax la jooga amarka bixinaya intaba, waxaan ka codsanayaa in Soomaalida iyaguba la geeyo maxkamadda adduunka Heeg oo dadka macnaha dembiga gelin ummadda laga dhex saaro. Waxaanu ka codsanaynaa caalamka, waxa weeye Soomaalida dad badan waxaa galaa jira aan la geenin, laakiin kuwan lagu horreysiiyo oo dacwada laga gudbiyo, Heeg la geeyo, dabeedna lala xisaabiyo waxay dadku sameeyaan. Taas aanu qabaa.
Aad iyo aad maasta. Bal ka qaybgalaha kale markaan ba UK, isagana UK jooga. Halo, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam ورحمة saaxiib, ku soo dhow Soomaali Wadan TV. Caawa Aadan Kahin baa, aqoonyahan Aadan Kahin, siyaasiga ah Soomaaliyeed, ayaa caawa martina kana soo jeeda deegaanka maarata Soomaali waqooyiga Soomaaliya. Bal maxaad su'aal weydii lahayd haddii aad la socoto barnaamijka?
Horta marka ugu horeysa waan salaamayaa. Marka xigta, warbaahintu waxay ku fiican tahay in hadallada markay ku hadlayso caadifadda iyo maaragtay xaqdiga ku jira ay aada iskaga ilaaliso.
Waa garta. Adiga su'aal ma ka qabtaa? Su'aal asiga barnaamij ku saabsan oo aad qabtaa ma jirtaa?
Haa, labadiinaba su'aal baan idiin qabaa. Labadiinaba su'aasha idiin qabaa. Aqoon-yahankana su'aal baan u qabaa, adigana su'aal baan ku aqoon-yahanka waxaan u qabaa su'aasha ah: aqoon-yahanka waxaa lagu yaqaanaa, waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, marka aqoon-yahanka caalamka marka waxaa lagu yaqaanaa inuu ra'yi wanaagsan iyo maaragtay waxaan ku jiray qabyaaladii qurun uu ka hadlo oo dadka yidhaahdo wanaaggaa saasaa fiican, saasaa fiican, saasaa fiican. Laakiin inuu cid uun maaragtay sida caadifadaysan, anu waan fahmayaa gobolka ka soo jeedo, waana dadka qurba joogta ah, yacni aan looga baahnayn inay waxa ku hadlaan xumaanta iyo dhibaatada ay faafiyaan. Adigana waxaan dareemayaa nacayb fara badan baan ku arkay ilaa 3 sano TV-gaaga waan arkayay, nacayb aad u fara badan baan arkay. Maxaa jira nacaybka intaa laguu kalifay ee aad dadka ka soo jeeda waqooyi u qabtaa?
Su'aalna anaad weydiisay, midna waxaa weydiisay Aadan. Aadan, su'aashaad weydiideed marka hore si fiican uga dhac horta. Su'aashaad weli waa isku qasan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad Aadan su'aal weydiiso, ana su'aal weydiiso.
Su'aashaan aadan weydiinaya waxa weeyaan, nin gurigiisa kolley Xumaan iyo xaqdi ka sheegaya ayaan u arkaa Aadan. Markaan u Aadan halkaa u
May saad u aragto maaha, saad u aragto iska dhaaf, waxa saad doonto u arki kartaa, laakiin su-aashaad qabto.
Aadan waxaa looga baahan yahay, Aadan waxaa looga baahan yahay goboladaas ka soo jeedaa inuu yimaado, inuu fakarku qabo dadka ka soo dhaadhiciyo, uu yidhaahdo war waxaanaa jira, saanaan samayno, saanaan samayno. Laakiin anigu aqoon-yahan dabadda jooga no natig waxba uma arko. Laakiin waxa weeyaan adiga su-aashan ku weydiinaya Cuqdad iyo xaq.
Mu jawaab, mu jawaab.
Ma su-aasha Aadan weydiisay maxay tahay? Dalka haddaad wax weli su-aal dhaba ma aadan la imaan inaad adigu aad asiga eedaysa maahan. Waxaa la rabaa su-aal aad barnaamijka aad ka qabto Aadan, su-aashaad qabto dalka imow, taas waa su-aalka, waa tala siin waay. Laakiin waxaad su-aashaad weydii lahayd barnaamij ku saabsan, waxaan jeclaan inaad topic aad ka
Maya, dalka kaalay Aadan, dalka kaalay, waxa khaldan sheeg, doodaada soo bandhig, sida Professor Ismaaciil Samatar, sida profesorada kale soo bandhig. Laakiin un haddii aad meelaha dabadda ka yoyoonatay, aqoontaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii wax weyn baad u dhimaysaa.
Marka waa tala siin waay, Aadan asay u taallaa. Marka tala siin waay Aadan, dalkii ma waad leedahay.
Siin waaye. Marka Uma nin wax dhaliilaya oo yacni u arka dee mucaarid oo meelaha ka qaylinaya un baan u aragnaa. Marka aqoon-yahan dhaba u arki markuu yimaade fikrada noo soo bandhigo, naga dhaadhiciyo, yidhahda saanaa saxa, saanaa saxa, taasaan qaadanaynaa ra'yigaas.
Marka Aadan asay u taa
Aqoon-yahanka dabadda jooga.
Aadan marka asiga u taalla hadduu dalka tegayo, haddii kale asiga u taalla waa asiga. Taas waa tala siina siisay, laakiin su-aal ma aadan weydiin. Dhanka kale aniga su-aasha ay weydiisay waxay ahayd nacayb gaara kugu kalifay aad leedahay. Walaalow, nacayb aad sheegaysa horta aniga ma qabo. Haddii la yidhaahdo Soomaali, haddii la yidhahdana dadka Soomaalidu waa dhaliyo iyo waxbay isku waxbay dhaliyaa jirto Soomaalidu oo meel kale ma jirto. Aniga hadda deegaanka aad sheegayso, dadka aad sheegayso, haddii la yidhahdo Soomaali dadka ii xiga wa aniga dad haddii la yidhahdo dhaliya, haddii la yidhahdo waa hadda Soomaali markii aan ka qabiilkan ka dhasha laga daayo, dhaliyada igugu xitaa waa meeshan kasoo jeeda wa. Horta nacayb u gaar uma qabo, laakiin waxa qaladku nolosha Aadan iyo rag la halmaala iyo dad kaloo aqoon-yahanaha waxay fikirka ay qabaan ayaan qabaa. Haddii fikirkaasi aad leedahay koonfur baad kasoo jeedaa ee fikirkaa maxaad u qabtaa aad leedahay, dee waa gaarkeeda, laakiin anuu nacayb gaara uma qabaa, wallahi si jir oo billahi si jir oo tallahi si jir. Marka intaasaa ku daaweyso, qayb baana ku rajeynaya saaxib. Waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijka dooda waxa focuska ummadda wax qabanaya inaad noogu kordhiso, laakiin inay noqotaa ma aha mogtahay eedeen. Waxaan jeclaan lahaa marka barnaamijkan ka baxno haddaad eed iyo dood kale aad qabto inaad nala qaybsato. Hadda barnaamij toos ayaan ku jirnaa, bulshada Soomaalida inaan wax fahmo. Aadan gal, waa masanta gal. Hay Aadan, hay hay gal Aadan.
Ninka su-aashan weydiinayay marka hore waa salaamaya, salaamullahi. Ta kale aniga asiga isku ka soo jeednaa, xaqiiqadan og yahay lakuiska tiraya waxa weeye Somaliland. Aniga hadda kula hadlaya nin reer waqooyi baan ahay, Burcaan dadkii gudagiin, nin reer Burcaan baan ahay. Magacayga wuxuu yaallaa airportka Hargeysa. Waxaa laga sheegay in airportka Hargeysa magacaygu yaallo oo la dhigay, haddaan imaado in la qabto, la xidho. Laga sheegay dad ka shaqeeya meesha ay sheegay la soo hadla. Sababtuna wax kale ma aha, sidaan u hadlaya uga hadlaa banaanka tifyada uga hadlaa, in badan uga hadlayay. Kadib Berbere markii la siinay Itoobiyaanka 90%-ka waan ka soo hadlay. Markii Imaaraadka la siinay 30% 30 qaladkaan sheegay anigu. Soo ma garanaysa dadka badan ee caadifada iyo waxaan iyo isku nacaybka wadan kasoo horjeestay, Faysal Calaam ka mid yahay ee Soomaaliya isku dirka meesha u fadhiya, in aanu waxa la yidhaahdo kala go'a aanu shaqaynayn baan sheegay, in ictiraafku been yahay baan sheegay, in musuq maasuq iyo boob iyo dhac waddanka jiraan sheegay, in macnaha Somaliland dowladdii Maxamed Siyaad Barre 30 iskuul ka tagtay oo maanta 13 iskuul ka hareen oo inta kale ay dowladda iibsataan sheegay anugu, inay 13 masajid oo caafimaad ah dowladda hore ka tagtay oo saddex ka mid ah ay hareen baan sheegay.
Meesha isku celi Aadan, meesha isku celi. Ani laftiga iga maqal, maxaa tiri? 30 iskuul ay ka tagtay, 13 iskuul aan ka nool.
Waxa weeye marka laga hadlayo Somaliland hadlayso, waxay idhahdeen waa la xumeeyay ama dhibaata loo geystay ama dowladdii hore ka raysanay. Waxaa lagu leeyahay markaan research badan samaynay, dowladdii hore ee Soomaaliya ama Maxamed Siyaad Barre Hargeysa 30 iskuul ay ka tagtay, 30kii iskuul way iibsadeen. Iska daa iskuulaha soo kordhiyaan, waxay dhisaan ummadda dhisaa, iska daayay. 13 iskuul baa soo haray, 13 masajid oo caafimaad Hargeysa iskuul ahaan jirtay, saddex baa ka soo haray, inta kale iibsadeen. Maalin walba garoonka kubadda cagta
Waa hantidii bulshada ilaahay qaranku u lahaa.
Linka bliska iibsadeen waa ilaah baan ku dhaariyay, waxa noocaas ma dowladda soo mooriyaan.
Lama waa laakiin Aadanoo meel walba waxaas yaalin ugu waday, meel walba waa yaalin, meelo badan oo sistemada ka jiraan.
qofka bini'aadanka Qofka bini'aadanka dowladda, Axmedow, dowladda intay cashuur qaaday guri ku dhisatay. Somaliland ma jiro qof mas-uul ah oo la xiray. Kulli intay cashuurta qaataan guri ku dhistaan, Dubay ka dhistaan, Hargeysa ka dhistaan ay joogaan. Waa qof maalin kaliya loo qabtaa ma jiro. $200,000 baa lagu talagalay in mashruuc lagu dhiso biyaha Hargeysa, way cuneen. Qof la qabtay ma jiro. Waxaas marka dowladda lama odhan kara waa mooryaan. Waxaasoo khaladaan sheegayna marka anagu waana lagu leeyahay haddii Hargeysa timaada lagu xidhaya. Takale TV Hargeysa jooga ama websaydhadu xor maaha.
Ninkii wax ka sheega waa xidhaa maalin walba. Qof walba og yahay in la xidho. Qofkii Hargeysa taga wax ka sheega la xidho. Meesha meel la tegi karo isku aamini karaba.
Waxaan rajeynayaa in dhegeystahaas aad u qancaan rajeynaya. Saaxiib, waa maasanta, waa Aadan, waan ka qanca malaya jawaabtuu ku siiyey.
Ma hal su'aalaan ku celinaya, Aadan.
Haye.
Aadan, waxaad adigu aaminsan tahay iyo waxaan anigu aaminsanahay inaan isu nimaadno, ka wada hadlo, ka doodno, miyaan xaq aaminsan?
Hadda dunidu tuulo waay, fiiri, dunidu tuulo waay maanta, cirifka cirifka wixii ka dhacaya iyadoo laysla jooga ayay lamid tahay caawa hadda.
Aadan, su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, Aadan, su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, waddanka waynu wada leenahay, inaynu isu nimaadno, wada hadallo, fakkaad qabto ii soo bandhigto, igu qanciso, kaan qabana aan kuu qanciyo, kii sax aan qaadana miyaan ahayn?
Laakiin hadda waxa uu sheegayo, eeg. Hadda eeg waxa uu sheegayo, fiiri.
Intii dalkaaga aad wax xun ka sheegayso oo meel adoo aqoon-yahana meel see kugu aaminaya brito, adoo aqoon-yahankaygiya, inaad maanta war furan war xun dalkaaga ka faafiso oo ka sheegto, sidaan kugu aaminayaa biri ka maalin haddaad ii timaado tirahdo waxaan doonayaa talo inaan waddanka ka qabto, inaan saan yeelo, sidaan kugu aaminaya adiga? Bal su-aasha ii dhaadhic.
Hadda maya, aaminaadda.
Axmed, su'aal ma weydiiya? Su'aal baa qabaa.
Haye.
Sidaa su'aal weydiiya, Axmed.
Haye.
Gaaban. Waxaad leedahay garoonkii basketballkii ugu dambeeyay madaxweyne iibsadaa lacagtiisa qaatay iyo liinkii booliiska Hargeysa ku yaalay ee boolisku lahaayeen, guryo boolisku lahaayeen iibsadeen, maxaad adigu uga qaban weyday? Maxaad mudaarad maxaad ka qabatay? Sida weydii.
Waxaa su-aasha taagan waxay tahay madaarkii basketballka halkii lagu ciyaaray, ciyaara dhalinyaradu ku ciyaari jirtay, waa tii hadda lagu leefay. Waa tii guryihii booliiska iyadana lagu leefay. Wax taasi mayaysan markhaati cad u ahayn boobka hantida bulshada ka dhexaysay ee la boobayo? Miyayna markhaati cad u ahayn?
Waxa weeyaan, eeg, taas waxaan kaaga sheegaya, hantidaas cad waa la dhacaya, la boobayo bulooska ma aha hanti la dhacayo, waa santarki, waa suuqii in la qurxiyo oo guryo qurux badan laga dhisaa la doonaya, in laga rara dadka la bilic loo sameeya la doonaya. Hore mar kasta haddaad is hortaagto aqoon-yahanka dabadda jooga isagoon waxba keenin, hadduu is hortaago oo anigu eeg, anigu aadana waxaa laga yaabaa inaan ninka aad mahaysatay aad mucaarad ku tahay, anigu isku qolo ma nihin. Waxaa laga yaabaa adaa iiga dhow.
Fiiri, nin asiga nin mucaaradin horta ayay kaa qaldamin. Systemka meesha ka jira ayuu wuxuu ka sheegay habdhaqankooda ay ku hadlay mooyaane, asiga cid wax ka sheegay iyo qolo u ataagay iyo qof u ataagay ma jirto. Systemka, habdhaqanka, falalka ay ku dhaqmaan ayuu ka hadlay. Horta waxaad fahamtaa marka horeysa in aadan ciidi dhaliilin. Wuxuu dhaliilay systemka dhaqankiisa ayuu dhaliilay. Waxa uuna tilmaamay waxyaabo qaldan oo aad arkeen oo markhaatiga laga wadayay oo aanan qarsi ahayn oo yaalla baraha bulshada, yaalla warbaahinta, yaalla oo loo wada ogyahay, loo wada joogo, adigana markhaati ka tahay, anigoo aan isku diidayn oo la wada ogyahay. Marka
Systemku waa tegayaa, eeg day, systemku waa wax tegaya oo biri la bedelayo oo tegaya, ma aha wax dhul, laakiin waddanka iyo dadka iyo mustaqbalku midna urayo, wixii nool waa joogayaan haddaan adduunka la rogo, laakiin nidaamkana berito uu baxaya, doorashaa lagu keenay, doorashana ku tegaya, uuna ku ambabaxaya. Marka waxa weeyaan aqoon-yahankayga dabadda joogay dalkayga
Marka aqoonyahanku dibadda markuu joogayo yuusan hadlinaad leedahay, dhaliisha aan leenahay iyo halka aanu la'nahay yaan la tilmaamin. Taas ayaa marka waxaa aad moodaa inay wanaag ku jira, soo ma?
Waxaan leeyahay dhaliisha wixii xunna ha sheego, wixii wanaagsan la qabtayna ha sheego, labadaba ha isbarbar dhigo.
Ma loo baahna wax wanaag wixii la qabtay, wanaag waa wanaag, looma baahna la sheegitaankeeda, laakiin waxaa muhiima dhaliilaha meelaha dhaliisha u baahan in la saxa loo baahan in la tilmaamo, taasaa muhiima. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad fahamkaada aad fahamtay. Aad iyo aad u rajeynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, laakiin adigana waxaan ku leeyahay bilaa caleeg iska daa xumaanta iyo xaqa
Qofka
Waa abu walaal, mar labadan kugu celina, mar labadan kugu celina, mar labadan kugu celina. Walaal, aniga waxaan ku yidhi haddii la yidhaha dhaliyo meesha ii xigtahay waa halka aad hadda aad ka soo jeedo, anigana lagama yaabo meel aan ka soo jeedo inaan xumeeyo, laakiin waxaan jeclahay quruxdeeda iyo sharafteeda. Marka nacayb gaar u hayana ma laha, saaxiib. Haddaad mooddo inaan nacayb ahay, aad aan kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qeybta.
Anigu markaan ka soo jeedaa, laakiin Somaliland wax dhibaataa loo geysta ma jecli.
Waa mahadsantahay, guuleysa. Aad iyo aad u mahadsantahay, guuleysa. Mar aadan kaaga mahad celina. Aadan, waxaan rajeynaa bal ka qaybgalaha kale insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waxaan rajeynaa inuu iswaas maqal weyne. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Bal markaana ka qaybgalaha kale. Halo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Walaal, magacaygu waa Cabdi Yuusuf weeye. Waxaan joogaa magaalada Columbus ee cariga Maraykanka, Ohio ayaan joogaa.
Cabdi Yuusuf, barnaamij ma la socotaa?
Xogay baa la socday, ha.
Alle Ciise Cabdi Yuusuf, haddii aad aqoon-yahanka caawa waxa weydiinayso siyaasiga, aad waxa weydiisay Aadan Jaamac Kaahin, haddaad su-aal u qabto aad weydiinayso arrimaha uu soo bandhigo ka hadlaya raaligelinta dadka Soomaalida ka siiyey.
Laba su'aalood oo gaagaaban.
Hay.
Laba su'aalood oo gaagaaban baan rabaa inaan weydiiyo professorka. Horta aad iyo aad baan professorka u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo adigaba iyo dhammaan shacabka ina dhegeysanaya. Horta jabhaddaas jabhad beeleedka ahi muddo dheer oo hadda dhowr iyo 30 sana ayay dhibaataynaysay gobollada waqooyi, dadka degan, shacabka degan ee aan ahayn beesha ay ka soo jeedaan. Taas markaan ka tago, labada su'aalood waxay yihiin jabhadbeeleedka maxay ahayd gobollada waqooyi muddadaas dhibaataynaysay ee weerarada ku haysay shacabka degan, waxay laayeen markii ugu dambeysay magaalada weerarka ay ku qaadeen Laascaanood, waxay ku laayeen shacab fara badan oo ay ka mid ahayd toddoba caruurahoo laba canug 2 bilood jira ugu yaraa iyo hooyadood Hal god lagu aasay oo ay dabtaa ku dhufteen.
hooyadood.
Raggii waxaa sameeyey ee dembiyadaa sameeyeyna way joogaan, Muuse Biixiyo inay Kaahiniya ka mid a. Weliba dagaalada soo wadaan oo ma garanaysaa ay ku soo qaadayaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Marka maxaad u malaynaysaa, sidee dembiyadii ay geysteen nimankaasi sida ugu fudud ee loo soo qaqaban kara ee loo soo saari kara maxkamad caalamiya, sida ma garanaysaa ICJ oo kale, sideebaa ugu fudud oo lagu soo qaban karaa nimankaas oo lagu keeni karaa mustaqbalka baad u malaynaysaa, oo iyadoo aynu ognahay Soomaaliya dembiyada ka dhaca badi inuusan adduunka ku xisaabtamin oo aan ma garanaysaa dadka gala aan lasoo qaqaban oo aad moodo meel adduunku way iska ilaaway, si aynan dembiyada culus ee ay galeen ee freshka ah ee cusub ayna ula tegin oo ayna ma garanaysaa nimankaasi aysan ma garanaysaa ula maaragtay ugu nabadgelin, sideebaa ugu fudud oo nimankaa loo soo qaban karaa?
Waa mahadsantahay Aadan. Nuxurka su-aashu waxay tahay sidee ugu sahlan ee dadkan dembiyada galay maxkamad loo soo taagi karaa, marba haddii inta badan laga barto Soomaaliya inay dadka dembiyada galaan aan soo qaban oo aan maxkamad soo saarin? Marka sidee u dhici kartaa oo ugu sahlan ee dadkan maxkamad loo soo taagi kara ee dembiyada ka galay ee jiribadii laga geystay Sool?
Waa mahadsan tahay. Waxaan wada shaqeynaa, saaxiiba nahay nin kasoo jeeda Laascaanood oo Amnesty International ku shaqeeya oo lana degan, weliba qaybta East Africa qaabilsan, oo saaxiiba nahay Iyo rag kaleba.
Wayna maqlayaa professor.
Marka ninkaasi wuxuu
Ha, ku jira, su'aashu ku jawaab. Hay.
U gudbiyey inuu isagu waxaa loo horreyn loo gudbiyey dacwooyin fara badan oo Amnesty International, hay-adda xuquuq insaanka loo gudbiyey, oo waxaa jirta laga dacweeyey macnaha maamulka Somaliland, macnaha dhibaatooyin ka geysteen Laascaanood, dadkii ay ku laayeen, burburkii macnaha xoolaha dadkii badan ay maarata ku qaxiyeen, waxaasoo dhan. Weliba ninka Amnesty International u gudbiyey, aniga lafteeda kula hadlayna qur'aanaan u gudbiyey caalamka, leeyahay nimankii waxaa ka dambeeyey oo khaasatan ina Kaahin iyo ninka loo yaqaano Musabixi iyo Salamaan Gaal waa rag ugu horreeya, iyo Nuxtaan iyo ragga noocaas maxkamadda adduunka in la geeyo wey. Waa Soomaali haddaan nahayna ilaa in 30kii sano ugu dambeeyey qof kale lama ciqaabin, laakiin kuwaan waa lagu bilaabaa ciqaabta oo la geeyo.
Marka waxaad rajo ka qabtaa in kuwaan ciqaabta ka bilaaban doonto, ayaad rajo fiican ka qabtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Taa waan gudbiyey.
Waa maqashaa.
Taa
Waxaan rajaynaa, wuxuu ku yidhi waxaan rajo ka qabnaa buu halkaas taagan tahay in kuwaan noqon doona kuwa ugu horreeya ee la ciqaabi doono, sida aan qorshaha wadnaa, sida hadda ku socota processkaasna, process hadda socdo hay'adda xuquuq insaanka ay wadaan. Aad aa umahadsan tahay, waa kaga mahadcelin waqtiga qaaliga, saaxib.
Su'aal yaro gaaban oo kale rabaa inaan weydiiyo professorka hadduu waqti hayo.
Haye, haye.
Waxay tahay su-aasha kale gaaban ee weriye, nimankani dagaal bay soo wadaan oo ay ku soo wadaan deegaano aysan lahayn, beel ahaan ay u lahayn, maamul ahaan ayna u lahayn, oo ah deegaanada Awdal State iyo SSC Khaatumo. Deegaana dagaal bay ku hayaan cusub, dagaalna way u biratumanayaan oo dadka dhacaburin bay ku hayaan Awdal State. Sidee baa loo sheegi karaa jabhad beeleedkan inay joojiso dagaalada ay ku wada dadka deriskeeda gobollada waqooyi dega?
Marka waxaad leedahay dagaalada hadda loo birtumanayo oo ama ku saabsan Sool ku xaggiisa loo wado iyo kan kale loo maarata Awdal laga cabsi qabo, ma la baaji karaa taas? Ma la baajin karaa, Aadan, maslada la baajin karaa dagaaladaas?
Dadka muxsiniinta ee wanaagsan waan ku hadlay arrinka noocaas ee waqooyiga degan. Arrinta waxa wada Saleebangaal, isagoo gobolku degiyo u yaqaanaa Salmaan Gaal baa wada, Inakaahin baa wada, Qorlugud iyo agaarkooda dadka degan way dadka ay hubeenayaan iyagu. Ujeedo keliya wax kale maaha, waxay rabaan doorashada sanadka soo socota inay ka leexdaan oo ay dadkaas dhiigooda, macnaha dadka ay reason uga dhigtaa in meesha aanay degaan ahayn. Laakiin hadda dad badan reer waqooyi oo fiican oo wanaagsan oo sharaf leh ayaa arrinta aad uga hadlaya oo leh wax macquula ma aha, dadkaas dhulkoodii baa haystaan, ayaan lagu duulin. Marka dadka wanaagsan oo fara badan way jiraan oo arrinta ka hadla waa lagu jira
Marka rajo fiican aad ka qabtaa in dagaalkaas hakada leedahay?
dagaalka. Aad dadka aad bay ugu jireen. Weliba hadda waxaan maqlayaa odayaal ka mid ah Ceergaabo iyo dhinacan kale ee xuduuda u dhow inay ilaa beri ilaa saa dambe hadli doonaan oo odhan doonaan annagu haddaanu nahay dadka deegaanka degan, waa dagaalka hala joojiyo, waxaanu leenahay dagaal dambe yaan lagu qaadi cidna. Marka arrinta way socotaa imika.
Laakiin aan Aadan aan dib kuu celiyo, hadda waxaa jirta ninka madaxda ka ah beesha ama guddoomiyaha maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa beesha Garxajis oo kale, waxa uu ku dhawaaqay inuu garab istaagi doono beesha Habar Jecel oo dagaal rabta, oo shalay hadal jirjiraad u qabtay. Arrinkaas maysan ahayn in dagaalka laftiisa inuu sii baahayo oo beelaha kale lasii gaarsiin oo qaab beeleedna dagaal ku dhici doono? Sawir saas ma kuu muuqda?
Horta waxkaasi dee ma laha wax loo yaqaan authority ma laha. Salaadiinta beriyaha lacag baa la siiyaa oo lagu shaqaystaa, dhaqan maaha. Laakiin ilaa xalay waa arkay anugu beeshu kasoo jeedo Garxaj ka cadhaysan oo odayaal badan u dirtay, ilaa berita taqaar baa hadlaya kasoo horjeedka. Arrinkaas arrin soconaya maaha. Waa nin kolleyba aad moodo in xaggaa lacag laga siiyo oo dee magaranaysa oo la laabishay, laakiin nin magaca ku hadlaya Garxajis maaha. Odayaal baana ilaa beri ilaa saa daba hadlaya arrinka kasoo horjeeda.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan maleynayaa inuu jawaabtaas ay kuu filan tahay. Aadan kaaga mahad celin waqtiga qaaliga nala qaybsata. Allah ciise, maasha Allah. Bal markaana waxaan jeclaan lahaa Aadan ugu dambeyn su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaa hadalkaada ku jirtay inaad raaligelin dadka koonfur Soomaaliya ka soo jeeda aad u fidinaysa. Waxaa jira koonfurtu way sii kala tahay, laba dacwo ayaa meeshan taalla aan soo gaartay hadda ka hor. Mid waxaa ka mid a dad gaaraya maxaabiis gaaraysa 120, laakiin hadda 120, 119 maxaabiisa oo beesha Hawiye ah ayaa waxay ku xiran yihiin Somaliland ay ku xiran yihiin. Waxaa jirtay xataa dad ka mid a qayb ka mid a hadda ka hor in beesha beelaha Hawiye guddi ka socdaahay ayaga oo rabay in ay diye ka bixiyaan airportka lagu celiyo. Ilaa hadda xataa hawshaasi lama xallin oo maxaabiistaas waxay u xayiran yihiin, waxay maamulka ay u xiran yihiin. Beesha Hawiye ayna kasoo jeeda inta badan waxaan lagu eedeeyaa inay dad inta badan waddo mareeyay oo Etoobiya u socda ama Etoobiya ka yimid waddo ayagoo ahayd, ayadoo markaas lagu sheegay inay yihiin argagixisay, waxyaaba saas oo aysan waxba lagu aysan ku lahayn. Waxaa ka mid a dad xataa lagu eedeeyay inay wax dileen oo diyo in laga bixiyo la rabay, diyadii in lagu celiyo. Xasan Xaad nin ka mid ah oo dhowr iyo laba sano ka hor airboortka Hargeysa laga celiyey. Tabashadaasu way taallaa, ilaa haddana wax ka hadlaya lama arag. Tabasho kale waxaa taallaa in gobollada koonfureed dad laga qaxiyey oo Laascaano laga qaxiyey ay jiraan, walow hadda ka hor uu gaaray Boqor Buur Madow. Labadaas tabasho dawadooda ma la heli karaa is leedahay? Dadka Somalilandse ma u malaynaysaa inay taas lafteedu ay qayb ka qaadan karto?
Horta haddaan jawaabta hore haddaan ku siiyo, jawaabta hore haddaan ku siiyo, dadkan ku xidhan Somaliland ee koonfurta soo jeeda, horta maamulku waa maamul kheyr mas-uula weya, waa qowlaysto weeyaan. Aniga kule deegaanka waa Burco weeyaan, mamnuucna waxaan ka Hargeysa xarig rag fara badan oo rag badan oo reer waqooyina waa rag badan oo reer waqooyina waa xidhay cordobada arkaysa saddex jeer lagu celinaya xogka lagu celinaya, soo garamaysa.
Hayaalaha bartay wax dib loo gashan malahay. Sax. Sax.
Marka dad badan waxaa jira waqooyiga ka dhashay laftiisa oo xidhan baa jira oo fara badan oo jeel ku jiraa jira, soo garamaysa. Marka horta waxa weeye waan ka raaligelinayo, cidna ma ammaan gelino.
Sax.
Anigii u dhashay baan 6 sannadood aan meesha tegey, waan tegi karin. Dad kale ku xidhan aan garanaya oo weliba reeraha meesha degana. Marka waxa weye waa qowliyeysto mooryaan ah weeyaan, aan cidna u xiriirinin. Koonfurna ma yaqaano, waqooyina ma yaqaano, galbeed ma yaqaano, soolna ma yaqaano. Waa danahooda meesha u fadhiya, waa soo ugu horeysa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Yuusuf.
Talabaad
Ukaadi waqtigaan soo haya, waxaan jeclaan lahaa midda ugu dambaysa inaan ku weydiiyo. Dadka qurba joogta, qurba jooga Soomaalida ku badanta, dhegeysta, qurba joog shir dib u heshiisiina oo dadka beelahaas degani iskugu yimaadeen oo ay dib u heshiisiin sameeyaan, bal xataa at least in dadka laga hortago colaad socda, ma laga suuragal mata in qurba joogta ay samayso, maadaama dad gudihii aan la xallin karin, dadka dibadda jooga hadday miir qabaan inay isku yimaadaan oo dadka gobollada waqooyi degaahi isku yimaadaan ay xal ka gaaraan arrin xataa shir halkaas kaga yimaadaan, soo ma wanaagsan oo si loo xalliyo arrinta dagaaladan inay dhiiggan cusub inuu daato laga cabsi qabo?
arrinta kale aad weydiisay kale ee la Walaahi way socotaayo. Hadda ninkaan idhaha Salaamaan Gaal iyo inanka inku waa dad dhiigyacaaba ilaa 94kii ilaa hadda ay dadka xataa markaa horumarka la soo leynayay raggii hogaaminay bay ka mid ahaayeen. Dadki way fahmeen oo indhaha u furmay dagaalkan imika ka soconaya xagga dhinacan soo ragga labada nin wada waa iyaga. Odaygan aad sheegaysa idaacadda gudaha waa la qabsaday.
Shal maqlaya hadda qaar laga soo hadlay caawa, waxay dhahaan waa la qabsaday service, rag badan oo Garxaajisaa qabsaday oo qabiilkiisa ka dhashaya oo kulli arrinka noocaas anagu kuma jirno. Weliba Garxaajis waa tageen oo isaga maniiba, sababta waxaa weeye waa dadkii doorashada loo diiday, waa dadkii dadkooda la laayay. U malayn maayo qof Garxaajis oo maalin Somaliland difaacaya inuu jiro run laga hadla, waayo nacasi dadku nacasi ma hadle. Nin iska hadlay oo ciwaad qaatay wuu iska hadli karaa, laakiin dadka meesha jooga waa dad fogaaday maanta oo dadka lagu guurayna maaha. Marka arrinka noocaasa kolley dad badan baa hadda ku jira inay caradaa demiyaan, dad badan baan barti ilaa saada baa hadli doona. U malayn maayo inay sii soconayso. Kolley odayaashaasa kolley hawdha ku jira, weliba odayaasha Argaba degan ee aan qabiilka aan kale hadda aan Muuse aan ahayn, inankayn ahayn, kale dad kale ah laftooda waxaa maqlay inay agreement la galeen Dhulbahantaha iyo sida oo weliba qolada qaarada dhinacaa degan oo aan qoladan aan ahayn inankayn ahayn agreement la galeen inay walaalnimo ku wada shaqaynayaan. Dad kale oo dhexdhexaadana waa maqlaya oo iyaga laftooda u kala dabqaadaya SSC iyo qolada dagaalada lafteeda. Marka way socotaa hawshu.
Allah Ciise, waa kaaga mahad celinaa guulayso, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa horta barnaamijka qaybta aad nooga qaadatay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkan kusoo gogeyna. Caawa waxaa marti noo ahay Aadan Jaamac Kahin oo kasoo jeeda siyaasi Soomaaliyeed, isla markaas kasoo jeeda gobolada waqooyi. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa Aadan, kaaga mahad celina Aadan. Barnaamijyo kale insha Allah kaga cusbin doonaa si aan.